Yes, ciyaarihii hadday soo dhammaadeen. Caawa waxay iska ahayd haween football uu ahaa caawo. Muddo kadib Premier League waxaa noogu dambeysay kooxaheena oo ciyaaraya. Waxaan u maleynaya 2 week ka hor soonka kala barmaraya. Marka Everton oo mayal adeeg muujinaysa waa kasoo dhammaan runtii. Evertontan annaga waa naga xoog badan yihiin. Markii la dhaho xoogga caadiga ah, waa naga xoog badan yihiin. Madax waa nooga guuleysanayaan, dagaal inayna dhaawacaan isku dayayaan. Warna dhaafa dhayaaq waana wareeriyeen. Wala haddii Serie B loo celin lahaa, lacagaa ku bixin lahayn. Xataa markay Serie B geli rabaan, caloosha ay hureyso. Waxaa isleeyahay raggan horyaalka idiin miciyaan, derbiga ciyaartiin. Warfeeri farlaab mala ciyaari karno, madaxyo waa nooga guuleysanayaan. Kubad walba 50-50 ee aykaa leh. Albitarkii waa ka xoog badan yihiin oo indhahay ka gelgelayaan. Hadda yarka Tarkowski rosa laga qaleeyey, maxaa la dhahaa, Mac Allister lugtuu ka jibin rabe, waxaas foul way dhaafeen. War banoonigooda maalin walba la ciyaarsiiyaan. Hadda Anfield lagu ciyaarayay, haddana ciyaarta inta ugu badan ayay qaabkay rabaan u ciyaareen, halfkii hore iyo waxaas oo dhan. Marka qoortaa nooga baxaan, waa ka badinay 1-0. Ciyaartan waxaan aada ugu ammaanaya yarka Curtis Jones, lambar duwahaas uu ugu soo baxay. Yarkaas waxaan dhihi lahaaba duwaha la geeyay dhexdiisa iyo banooni celceliska duwaha ugu nasan lahayn. Yarkii Jotana gool uu dhaliyey, inkastoo ani Slot aa la yaabanahay. Yarkan Jota ah iyo Luis Diaz form kuma jiraan. Kulankii lugti hore oo Barisa aragtayba, lugtii labaad Baris, finalkii, waxaasoo dhan khalad ay u ciyaarayeen. Finalkii koobka isku daboolka khalad ay u ciyaarayeen. Raggaas maalin walba way soo socdaan le, way soo form ma ahan. Iska fariisi kooxdaada aaran, waa weerar, waa buuxaan dadkan kale, isaga soo bilow. Marka anyway, Liverpool fans hambalyo. Afar guulaa naga xigta horyaalka oo dhan, horyaalka Premier League. Sideed kulanaan dhiman, afartaas guul xataa inaan u baahaneen u maleynayo. Arsenal hadda Evertontan oo feri haraantada dheeleyso ee aaday Sabtida, early kick off waaye, ayadoo oo Champions League niyadda ku heesay kulankaas ma ciyaaray. Marka waa arkeynaa. Anyway, Liverpool hambalyo. Horyaalka waa noo ahaaday sanadkeena ugu sanadkii Slot ugu horeeyey horyaalka Premier League u qaadaya. Welina wuxuu taagan yahay, waxaa lagu forjeenayaa horyaal basaa qaadaysaa. Weligaa ma aragta laandheernimadaas? Slot sanadkiis ugu horeeyey Premier League intuu qaadanaya, waxaa laleeyahay Premier League bas lema qaaday. Car haddaa khatar tahay, mucaaradka waxay taagan yihiin Champions League maxaa ugu darsan weyse? Waa u gaarte Slot, madax bugle waa u gaarte. Waxa waaye horyaal beeraley ka imaaday, Premier League beeraley ka dhigay. Winner waaye. Madax ukunkaas aa ujeediin waa nin winner ah waaye. Marka Liverpool fans hambalyaa leeyahay. Sidoo kale waxaa hambalya leeyahay asxaabta Manchester City. 2-0 ku badiseen. Dominant performance oo yarkii Cumar Mashmash iyo waxaa idiin dhaliyeen iyo Grealish oo 15 6 16 bilood kadib uu hadda gool Premier League ah dhaliyay. 100 milyan waa ku fadhiya, ayadoo la sheegaya weligiin ma maqsheen. Haddii ciyaaryahanada kale ay waxaa sameyn lahaayeen, hawadaa laga qabsan lahaa. Marka alxasil, Manchester City habeenkiina ahayd marow inaa idiin forjay, kaalinta afraadaa soo gasheen. Hadda kulamada soo socda haddaa badisiin, waa fiicantiin. Kooxdii Chelsea reer horyaalka marabno waxaa loo tuuray kaalinta lixaad. Habeen dambe hadday badin waayeen, waxa waaye top four iska daa, top five xataa inay soo galayaan ma umaleynayo. Marka caawa habeen football ahayd. Inter iyo waxay ciyaarayeen xataa iyo AC Milan, 1-1 ay galeen. Milana gool ka hormartay, waxaa bareejeysay Inter. Yarkii oo Turkiga Calhanoglu maal lahaa ka bareejiyey. Barcelona iyo Atletico Madrid way socotaa. Yarkii Ferran Torres waa la celin laayahay, gooluu ka dhaliyey. Clutch waa yarkaas, waa kacsan yahay, kulan walba gooluu dhalinaya. Haddii gadaal laga keeno waa dhalinaa, haddii lagu soo bilaabo waa dhalinaa. Lewandowski neeftuu ku xiray, wuxuu taagan yahay "Awoowe, ma maqnaan kartaa?" Le "Awoowow, ma maqnaan kartaa?" Uu taagan yahay. Hal maalin haddaa maqnaadid, booskaaga anaa la wareegaya. Lewandowski fadhi ma u yaalo. Marka alxaasil, ciyaartaasna natiijadeeda qoraal ahaan aan soo dhigi doonaa. Atletico Madrid koox oo waxa waa iska dabuur ah waaye. Champions League ayadoo laga qaaday ee Real semifinal ku dileysay, horyaalkii ee sanadkan ku tartamaysay gadaale uga dhacday, Champions League rigoore rigoora lagu soo reebay. Micnaha dabuur waay. Koox ahaan way fiican yihiin, way dadaalayaan, falsafadooda difaac ba iska ahaato, laakiin markay noqoto in Barcelona iyo Real Madrid wax lala qaybsado, haddii ay meesha soo istaagaan xataa waa la iska horleexinaya, nasiib ma lahan. Inkastoo hadda Barcelona ciyaarta inta hadda aad daawanayna ay ayada fiican tahay. Marka waa arkeena wixii kasoo kordhay. Liverpool fans hambalyo, horyaalkan waa noo ahaaday. Dadka kale waxyaabaha kale ha ku tartamaan. Premier League la dhahay horyaalka adduunka ugu adag waa waxaa ka dhigna beeraley.
Maestro Pedri, generational talent, laacib laacib dhaafay. Waryarkan qadka dhexe markuu kuu dheelaayo, wallaahi 90 daqiiqa inaada ka caajiseen. Ciyaarta waa iska daawane. Caawa isagaa daawanay. Atletico Madrid dhexdeedu wuxuu dhahay, "Yaa banoon iga qaadi kara?" Dhag dhag dhag, waa iska dhex maraa dadka banooniga asoo kor fiirnaayo, banoon lugaha ku wadana. Professional midfielder.
Laacib laacib dhaafay. Qad dhexe ninkan ka fiican kubadda cagta ma dheelo. Rag iska celis aan meel iska dhigno. Banooni nin saa ugu raaxaysan kara maa banooni dheelo? Runta ma isku sheegno. Yaa Pedri, nin ka banooni fiican maa kubadda cagta waqtigan dheelo? Qadka dhexe waa u cabiran yahay. Hoo hoo hoo, way ka daba ordeen ciriwo baasa. Intay u boos qaataan wuu kasoo laabana dhinacaanu siina. Simeone, Simeone qalbigiisa soo fiiriyo. Allah shaytaan ku yaali ka culka yarka banooni ka. Pedri another level waay. Laacib laacib dhaaf. Iska daawada Barcelona fans, Pedri ku raaxaysta. Waryarkan habeen walba gambar usoo qaado oo maarata maxaa la shaax u shubo oo daanka u karso, keligiis le daawo banooni. Marka asala sii basle ciyaarta daawo, inta kale khadkaaga iska isticmaal. El Mastro Pedri.
Waxaa naga soo dhammaaday kulan la rabay Liverpool albitrayaasha iyo Premier League oo dhanbo in ay qabtaan. Waa wax loogu talagala caawa Liverpool in la qabtaa la rabay, laakiin ma aysan dhicin. Nasiibkeena ku fakanay. Anaga ma dhihi karno awooda kusoo baxnay aan ku fakanay, ma dhihi karno Liverpool waa aruurnay. Anaga waa aruurnay. Liverpool shan la yaqaana ma nihin. Xaaladda aad ay xun tahay. Keliyaata waxaan dhihi karaa waxay tahay inaan horyaalka ku guuleysano. Marka hore shan kulan iyo hal bareeja ayaa naga xigtay. Hadda maadaama hal kulan aa badinay, afar kulan iyo hal bareeja ayaa naga badan. Waa soo dhawaanay, afkaa saarana, waa dhal rabnaa horyaalkii labaatanaadne. Sankaas inoo mamiro sankaas oo saas waxaa ugu soo laaban hadeertaan 12-kii dhibic ee aan ka koreynay kooxda Arsenal. Aad ugu xumeyna 12 dhibic aan dhaho, 15-ka dhibic ay ku qurux badneed, laakiin khalaas, way dhacday midaan. Anyway, 12-kii dhibic kusoo laabanay. Xalal caliga xaraweysam galo. Waxaa noo xigtaa waxay tahay hadda kulanka xigo inaad diiradda aa saarno. Sawirkan si fiican igula fiiri. Waa ninkii Mac Allister iyo Tarkowski ahay kubad mar ay ku dagaalamayeen. Waxaa arkaysaa waxay tahay si bareera in loogu tegay Mac Allister lugtiisa, kadibna la dhaawacay. Oo muuqaalka xataa waxaa arkaysaa ciyaarta haddaad daawanaysay in uu ninkaas lugtiisa ay caadi u dhiigaysa oo dhaawac xun loo geystay. Haddana se ay tahana ciyaarta wuu uu dhamaysto, mana la bedelin xataa. Haddaa ku dhamiga aaminaysa ninkaas wax roosa ah lama siinin, keliyata jaala lagu abaalmariyey, jaala keliyata anigas lagu abaalmariyey. Waa qayb kamid a, waa qayb yar oo kamid a cadaalad darada Liverpool la haysato. Haddii maanta Liverpool ahaa lahayd kubaddaas ee saas ay sameyn lahayd, xataa VAR lama aadi lahayne, isla markii roosa indhaha laga gelin lahay bas. Liverpool hadday ahaa lahayd waay roosa indhaha laga gelin lahaa kubadda. Taageer Liverpool haddaad tahay, ninkan caawa wadnaha qayb kamid waa ku gooyey, xoogaa waa kaa nixiyey, khalkhal waa kugu beeriyey. Anaa kaalamida oo waa kula qabaa haa yaamin. Ninkan waana wareeriya caawa. Taageerayaasha mucaaradkane ninka keliya ku dagaaltamaya ninka, laakiin waa uu daalay, waa daalay, waa ordaa, speed waa hayaa, neef oo qaybta hore waa hayay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay kambida dambe wuu soo aruura asaga dhan. Kambi koowaad asaga dhan, dadaalkiisa dhanba kambida koowaad oo ahay. Kambi dambe lama arkin, waxa uu qabta ma lahan. Waa daaliyey. Van Dijk waa celi waaye, Konate celi waaye, cid walbaa celi weyse ninkan. War ninkan waa wataa ani. Liverpool haddeertan waxaa laleeyahay kulankeedii 100aad ee Merseyside Derby ee badisay, ayadii Everton kulamada ay ciyaaraan kulankeedii 100aad ee badisay. Sidoo kalena 12 dhibic ee kusoo laabatay ee horyaalka hogaaminayso. Horyaalkan laga quusto, ani waa idin sheegay, horyaalkan laga quusto. City yaa badisay, City iyo Leicester City aa wada ciyaareen, laba City aa wada ciyaareen, waxaana badisay Cityda weynaa badisay 2-0. Yaa gool dhaliyey? Waa kuga celaa mar kale, yaa gool dhaliyey? Haa, si fiican fiiri qaybta hoose, labada gool hoosteeda fiiri. 2 daqiiqa marka maraysa ninaa gool dhaliyey. Ha, waxaa isweydiinaysaa waxay tahay ninkan goormaa kasoo wareegtay inuu gool dhaliyo? Sanad iyo wamaazaada kasoo wareegtay oo ninkan uu sugaa gool inuu Premier League uu ka dhaliyo. Haddana waxaa arkaysaa 473 maalin kadib oo ninkan gool dhaliyay. Waa 470, waa sanad iyo hodhodhodhodhodhodho. 2023-ka December waxaa ugu dambeysay inuu gool dhaliyo. Maanta uu gool dhaliyay odaygii. Waa kanaa, waa daldawaya. Ha, anin la jiro, anin la jiro, qof aan ahayn ma jiro aal taagan yahay, qof aan ahayn ma jiro aal taagan yahay. Timaha shab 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 shab, waa isirta adi, waa isirta. Ninkana waa Marmoush. Waxaa la leeyahay sideed kulan uu ciyaaray, sideed kulan uu ciyaaray, shan gool uu dhaliyay kooxda Man City. Waa Premier League bes. Sideed kulan uu ciyaaray, shan gool uu ansixiyey. Axsan weeryahan ninkaana lagaa dhahaa. Awe Liverpool laga dulqaaday, Liverpool laga dulqaaday. Po ruxaan niyow, see ninka ka dulqaadi karaa nin Marmoush niyow? War wiilka mucjisada ahaa gool oo hadda kahor oo ka dhaliyay Newcastle ma iloobi kara ani. Hadda kahor gool oo Newcastle ka dhaliyay ma iloobi kara wallahi saaxib. Oscar Bobb cagadahab oo lugta bash ka dhaxay aa ugu dambeyn soo laabtay muddo kadib, dhaawac dheer kadib.
Cunugi waa soo laaweeyey, caabana waa dheeliyey. Waxaa ujeedaa waxay tahay siduu hab u siinaya ninka Guardiola ahaa. Wuxuu taagan yahay adiga kaama kaftamo, kaama kaftamo inaa isoo laabatane farxaday tahay. Ninka cunuga wax kale waa, cunugan wax kale waa. Taageera Man City cunugan ilkaar ku haaya hadda idin sheega ani. Ugu dambeyn ninka Isaaq ahaa wuxuu gaaray 20 gool inuu xil ciyaareedkan oo u dhaliyo kooxdiisa Newcastle. Waxaana lagu leeyahay goolasha uu dhaliyey, homena wuxuu ku dhaliyey 10 gool, awayna wuxuu ku dhaliyey 10 gool. Ifahaya, garoonka Newcastle wuxuu ku dhaliyey 10 gool, aweyna kooxaha garoomada kalena wuxuu ku dhaliyey 10 gool Premier League. Taasoo micnaheed ay tahay in ninkan banaan iyo guri isugu mid ay tahay. Ma yaqaan ani gurigan gurigeyga waa awooda ku leeyahay iyo ma qoro. Ugu dambeynna maanta waa uu dhaliyey. Taas micneheed waxay noqotay inuu 20 gool Premier Leaguena uu gaaray. Sidoo kalena wuxuu noqday muddo kadib ciyaaryahanka ugu horreeyay back to back dhaliyo 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo wax ka badan xilli ciyaareedki, yani xilli ciyaareedkiisa labaad oo xiriir uu sameynaya midaan. Isaaq haddaadan qaadanin waa lagu qaadanaa, waan lagaaga adeeganaa koox kasta oo ee tahabo. Miga aaminaysaa xaggaas oo Alexander Tonali uu maanta ka dhaliyay gool? Xaggaasuu ka dhaliyay gool, miga aaminaysid? Waa kaas asaga xariijinta mujeedaa, xariijinta mujeedaa. Brentford goolkaas ka dhaliyay, xaggaasuu kasoo toogtay, bartaas uu ka dhaliyay. Haddaad arkin soo fiiri brother, goolkii Alexander Tonali u dhaliyay soo fiiri, amba waa yaabana. Sidoo kale Barcelona oo hadda aan sugayay ayadana waa ay soo dhammaatay ciyaartii, 1-0 ku badiyeen, taasoo micnaheed ay tahay isku dardar in aggregateka ku dhamaatay 4-5. Ferran Torres gool dhaliya caawa. Barcelona waxay isgeysay finalka. Yes, taageere Barcelona, finalka aad joogtaan, war isiiya Real Madrid idinka mar kalaa final isku arkaysiin. Waxaa idinka rabaa keliyata meesha ugu commentiga ay usoo qortaan keliyata waxa ay ku dhamaanaysa ciyaartaas bis la isu sheega bas.
Hambaliya championska Liverpool, magacii waa bedelan, Liverpool waa iska bedelan. Hadda kadib waxaanu lagu hambalyanaya championska. Caawa albitarku wax walba ugu soo talagalay siduu Liverpool dhibcaha uga dhigi lahaa, xitaa bareejo Everton u siin lahaa. Albitarku waa kusoo talagalay. Red card waad wuxuu diiday, alaabtan lagu istaagay yarkii Mac Allister. Haddana waxaa kasii daran bilantidan Darwin Núñez, asigii aaba jaale la sii siiyey, Darwinkii aaba jaale la sii siiyey. Wariyihii waa yaabanya, wuxuu leeyahay Liverpool red card laga diiday, haddana bilantiyaa loogu sii daray, maxaa khaldan? Annagii baa yaaban, wariyihii yaaban. Laakiin muhiimaddu three pointska waaye. Meeshaan Anfield la yidhaahdaa, xaggaad ay ugu soo khashadeen tan ma dhacayso. Liverpool keliya waxay u baahan tahay afar game oo socda inay badiso. Afartaa game hadday badiso, the champions. Iska badda Arsenal inay sii kufto. Haddii Arsenal sii kufto, waddo kale waaye. Marka Liverpool hambaliyo, albitrku wax walba caawa uu sameeyey siduu Liverpool dhibcaha uga dhici lahaa. Laakiin meeshaan abow Anfield, Anfield maa dhibca lagu qaadana. Curtis Jones right backaa bixina lacag mo, right back lacag ku bixin mayno, right backaaba noo soo baxba.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barcelona way soo baxday. El Clasico waa isku diyaarsay. Real Madrid fans, ninka ugu weyn taageeraha Barcelona ayaa hadli doono. Waa kalaa saaxiibkay qaali, ninkaan iga maqnaada dhiigga waa hadda aragtii ninkaan salaa u saara. Soo dhawo, brother.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawaay.
Haye.
Barcelona caawa hambalyo.
Haye.
Waxaan leenahay nimanka la yidhahdo Real Madrid.
Haye.
Meeshay galaya iga yaqaan.
Haye.
Finalka waa taaganahay.
Haye, meeqa ugu badanayna Real?
First half marka 45 daqiiqo ugu horeysa waxaan ku badinaynaa afar.
Half time afar.
Ah, markii la soo laabtana saddex ku diraynaa, toddobo. Haddaan reer kaaran aan ka badbaadno waa badanaa markii oo Real Barcelona dheelaayo. Aniga waan ugala jiiftaa.
Haye, Allah khabiir muxuu yahay ninkan.
Waxaana la siiya badanaa waan ugala
Ma yarar kale wax la ma jiraan, waa kala baxa la Barcelona Real Sociedad waxa lagu daalaysa Real Madrid Real Sociedad iska celi weysa. Aniga Daacish noocaas sanana waa dhuuqayna Daacish. Anyway, video inta kusoo gaarsan garay Real Madrid fans tahay, diyaar ma tahay, diyaar ma tahay habeenka finaalka?
Kooxdan waa Liverpool, kooxaha Ingiriiska, waa kooxda ugu dhiiga badan, waa kooxda dadka ay taageeraan, qadiyadooda dhammaystiran tahay. Liverpool FC, Steven Gerrard aa naga tagay, naga fadhiista, ma tabin. Luis Alberto Suarez aa naga tagay, ma tabin. Philippe Coutinho aa naga tagay, ma tabin. Waxaa naga Torres aa naga tagay, ma tabin. Daafacyada weynaa Carragher iyo lajimiin badanaa naga tagay, Kuyt aa naga tagay, Babel aa naga ma tabin. Kooxdan Liverpool aa lahaa, Anfield ay degan tahay. Qof ay tabaysa cunug Arnold ah hadda anaga soo saarno nagu caasiyay inaad tabayna lama ah. Haddadaa video qaraar u arkaa, laakiin qaraar maaha tan. Qof ma tabta wallah, you will never, qof inay tabta lagama yaabo. Liverpool FC waraa ani maxaa ii deelaya? Kuyt iyo Babel ayaa taageeri jira oo wax een koox kasta iskeetumi jirta. Hadda waaweynka ah maa qoftaba nothing wallah. Liverpool FC ninkaan kooxdan taageernaa ciidan taageerayaasha Liverpool videoga meel dheer gaarsiiyey annagoo ku xumeeyeen Arnold. Arnold haddoo kheer Spain uu soo horay waa arkayna. Yamal haddoo dhinto le badbaadayna, Yamaloo nool ama Raphinha ma badbaadayso. Waan islaama FC Liverpool.
Yes, casho maraba caafi lee rabaa. Caawoo kale casho marawe caafi lee rabaa. Fiska Barca, fiska Catalonia. Real Madrid wax u fiican ma dhicin inaa ani soo baxo. Real ma u fiicno, waa dhuuqa, waa dhuuqa. Beryaan batati ay noqoto Real waa iska dhuuqa. Arcaawo kale yaa iguwa xilligaa la dhihi jira. Waa calaa kulli xaal Atletico, Atletico iyo idinkale ni adag tahay, anaga manoo adka. Waa dhuuqeena Realan dhuuqa, Atletican dhuuqa, waxay iga hor imaadaan dhuuqa. Sanadkan Baarsada la yaqaanay aa imaatay. Barcelonadan saan u dheelos, saan wax u galos, car yaa wax ka qaban kara? Car naadi ku aadi ii sheeg. Waa weynka cidda filada. Fiska Barca, fiska Catalonia. Waa ni salaama.
Yes, Liverpool 3 points, 73 dhibcood iyo 71, 61 dhibcood. Meeqaa udhexeysa farqiga Arsenal iyo Liverpool? Iisoo sheegay, iisoo sheegay, qaybta comment iyo igu soo reebo. Premier League garsoorayaal ma joogaan, istubadiina joogaan. Waa xanaaqsannahay reer Liverpool haddaan nahnay. 1 gool iyo 0 ma rabin, saddex goolaa rabnay. Haafka horeetona ninkii Mac Allister qalad lagu galay, Nunezna qalad kalaa lagu galay, Pickford oo ku galay, xataa Nunezka jaala sii siiyey. Waaba xanaaqsannaaba, dhibcaba barabraba anaga. Waxaan garsoorayaalba maaha, qurunka qurunku dhal maxay ahaayeen? Waaba nagula socda caawa dhale, meesha ma ugu dhex baxdaa ay qabatay. Naga dhaafaniyo horyaalkiina takfashaa gashanay, waa isku dhamaatay, nagu kala wada.